Ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinka qiyaamaha ee dadku dhulka ay ka soo bixi doonaan, ee dhulku intuu dillaaco qof walba uu ka soo bixi doono, shaksiga ugu horeeya buu nebigu yihi ee dhulka ka soo baxaya buu yihi waa aniga. Deedna xaggayga midig baan daymoon, Abiibakar baa igu xiga buu nebigu yidhi. Deedna xagga bidix baan daymoon, deedna Cumar baa soo bixi doona. Labadooda intuu nebigu labada gacmood qabtay buu ku yidhi: haakada nubcahu yowma alqiyaamati in shaa Allah. Aniga iyo Abibakar iyo Cumar qiyaamaha sidaasaan usoo bixi doonaa buu nebigu yidhi. Liwaau lxamdi biyadi yowma alqiyaama. Maalinka dadku ay aamusi doonaan ka u hadlaya buu nebigu yihi waa aniga, calayh isalaatu wasalaam. Arladan dusheeda meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda, meelaha Ilaahay ugu necab yahayna waa aswaaqda. Maadaama masaajiddu ay tahay meelaha Ilaahay arlada ugu jecel yahay, dadka masaajidda camirayana waxaad ogaataa waa addoommaha Ilaahay, waa addoomihiisa ugu jecel yahay. Allah inaga dhigo. Maadaama aswaaqduna ay tahay abgadu lbilaadi ila Allah, meelaha Ilaahay uu arlada ugu necab yahay, dadka aswaaqda awqaadooda ku bixinaya, maqaaxiyaha inta badan fadhiisanaya ee suuqa uun kolba xagga kolna xaggaa u soconaya, wakhtigu kaga dhammaanayo, ayakuna waxay noqonayaan markaa dadka Ilaahay uu necab yahay bay ku biirayaan. Masjidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigeenu xalaqad ka hayay. Xalaqad daa'iman masjidka nabigeenu wuxuu ahaa masjid macmuur ah. Deedna markaa buu nebigu sal alla alay wasalam isagoo xalaqadii haya oo dadkii qur-aanka iyo cilmiga baraya ayaa saddex nin baa markaa masjidka nebiga sidaa usoo ag martay sal alla alay wasalam. Xalaqadii socotay buu mid arkay oo meel bannaan buu ka helay. Deedna meeshii bannaanayd buu fadhiisto uu buuxiyey. Midna xalaqadii buu meeluu ka fadhiisto waayey, meeshii markaa ay la noqotay u bannaanayd buu markaa iska fadhiistay. Midna xalaqadii buu eegeegay, meeluu ka fadhiistana u waayey, intuu sidaa u eegay ayuu iskaga jeesta, uu iska socday. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam saddexdaa nin buu nebigu markaa macno cajiiba uu ka bixiyo. Wuxuu yidhi: kii furjada helay ee soo buuxiyeyna Ilaahay naxariistiisiibuu usoo dhowaado, Ilaahayna naxariistiisiibuu u dhoweeyey. Kii dadka muslimiinta hantaaqdii ciriiriga kala xishooday gadaashooda fadhiistayna isagana Ilaahay baa ka xishooday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii majliska ka jeestayna isagana Ilaahay baa raxmadiisii kala jeestay buu rasuulku yidhi. Laba xalaqadood oo masjidka ka socotuu nebigu arkay, xalaqatu lcilmi iyo xalaqatu dikri. Meelna waxay ahayd xalaqad Ilaahay lagu xusaayo, xalaqadna waxay ahayd xalaqad qur-aanka iyo axaadiista nebiga lagu baranayo oo siirada islaamka iyo diinta lagu baranayo. Markaabuu nebigu yihi: labaduba khayr bay ku sugan yihiin, laakiin aniga maadaama Ilaahay mucallim uu iga dhigay, xalaqadii cilmigu nebigu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Labada xalaqadoodba khayr bay ku sugan yihiin buu nebigu. Taa dikriguna waa khayr, taa cilmiguna waa khayr, laakiin maadaama aniga Ilaahay uu ila soo saaray xaalo aan ahay mucallim ummadda Ilaahay baraya, taa cilmigaan fadhiisanoo tii cilmigu nebigu fadhiistay sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Isagoo masaajidkiisa maalin nebigu khudbadii jeedinaya ayuu inteena sare taagan haddaad fadhiisataan baa inii fiican, yar fadhiista insha Allah, yar fadhiista insha Allah. Albaabada haddaad hor joogsataan hawadaa nagu xidhmaysa annakana, deedna masaajidkuna kuleel buu noqon markaas. Mar haddaad maqlaysaan araggaygu waxba inii kordhin maaye, Soomaali cawlanoo sidiina un baan ahee, iska fadhiista insha Allah. Allah ini barakeeyo. Khayr jacayl baa inaga muuqda. Horta intiina dhexda fadhiista, maasha Allah, dhalinyaradii maasha Allah ini barakeeyo. Runtii waan ku faraxsannahay sida masaajidda u camiraysaan. Ismaqalla insha Allah, fiicantihiin maasha Allah, ismaqalka aad baad ugu fiicantihiin. Deedna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo mambarka khudbadda joogo khudbadaynaya ayuu saxaabadiisa ku yidhi: ijlisuu, fadhiista. Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray oo dibadda maaragtaanee socda, ayaa hadalkii nebigu maqlay, nebiga oo la fadhiista.
Deedna halkiibuu hambashidho, banaankiibuu iska fadhiistay cadceedda dhexdeeda. Markaasuu nebigu arkay sal alla alay wasalam. Cabdulaahi buu yidhi, soo gal. Markaa buu nebiga u yimid oo wuxuu ku yidhi, maxaa cadceedda ku fadhiisiiyey buu ka yidhi. Markaa buu yidhi, adigoo fadhiistale ayaan maqlo, dee soo inaan fadhiista maahin buu yidhi. Markaa buu nebigu u duceeyo, wuxuu yidhi, zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka aada ugu jirto Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad raalli geliso ood adeecdo, Allah kuu ziyaadiye buu nebigu ka yidhi. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam murshid buu ahaa, mursal buu ahaa, mucallim buu ahaa, mubashir buu ahaa, nadiir buu ahaa, daaci buu ahaa, mudaris buu ahaa, murabbi buu ahaa, murabbi mujaahid buu nebigeennu ahaa sal alla alay wasalam. Shujaac buu ahaa, sakhi buu ahaa nebigeennu, xaliim dulqaad badan buu ahaa, ceebta dadkana ka asturo ayuu ahaa, cafuwun buu ahaa nebigu, mid dadka iska cafiya buu ahaa, kariim mid deeqsiya buu ahaa nebigu, oo dadka karamkiisu meel walba uu gaadho. Wax lama weydiisan. Haddii la weydiista nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, maya ma odhan, maya ma odhan nebigeennu. Maa qaala laa ilaa fi tashahudi, ma odhan weligii nebigu laa ilaa tashahudka marka ataxiyaadka la akhrisanayo mooyaane. Marka ayaan ku dayanaynaa, yaa qudwo inoo ah, yaa mucallim inoo ah? Ayuhalmuslim, ayaad noloshaada kaga dayanaysaa. Acdam shaksiya fi taarikh buu ahaa nabigeenu sal alla alay slam. Dadka adduunka soo maray shaksiga ugu taariikh weyn, ugu taariikh wanaagsan, ugu akhlaaq wanaagsan, ugu dhaqan fiican, ugu dulqaad badan, ugu cafis badan, ugu deeqsi badan, ugu geesinimo badan, ugu sakhisan buu ahaa nabigeenu sal lla ly slam, uguna taqwo badan buu ahaa. Si fiican u dhegeysta insha allah. Wixii Ilaahay na soo dhex mariya khayra, Ilaahay baan ka rajaynaa wax khayr inuu na soo dhex mariyo, annagana nagu anfaco, ininkana uu nagu anfaco. Acdam shaksiya fi taarikh alcaalam buu ahaa. Awaliin iyo aakhiriin marka la isku geeyey, shaksiga ugu sharaf badan, ugu karaamo badan, Ilaahay agtiisa loo jecel yahay nabigeena Muxamed buu ahaa calayh isalaatu wasalaam. Alaa wa ana xabiib araxmaan. Imaam Qaadi Cayaad raxmat ullaahi caleyh kitaabu Shifa ayuu xadiiskaa ku qoray. Majmuuca min asaxaaba, saxaabada qaar ka mid oo meel iyakoo fadhiya ayaa waxay hadal qaadeen ambiyadii calayhim assalaam. Mid saxaabada ka mida wuxuu yidhi, acjabanii Ibraahimu Alkhaliil, aniga Nebi Ibraahim baa cajabiyey, oo la yidhi waa khaliilki Ilaahay, Ilaahay saaxiibkiisii. Ku kalaa yidhi, anigana waxaa cajabiyey Muuse calayhi salaam, oo la yidhi kaliimullah weeyaano, hadalka Ilaahay buu maqlaayey. Ku kalaa yidhi, anigana waxaa cajabiyey Sulaymaan, oo mulkiga adduunka oo dhan Ilaahay uu gacantiisa ka geliyey, mulki isaga dabadiina ciddanba aan u qalmayn baa Nebi Sulaymaan la siiyey. Ku kalaa yidhi, anigana Nebi Ciisaan la yaabo i cajabiyey buu yidhi. Nebiga maaragtaane dhooqada ayuu shimbir suuraddeeda intuu ka sawiro ayaa ruuxda intoo loo dhiibo uu ku afuufaayey. Wuxuu ahaa nebi qof allihii qofkii barasle ee loo keeno gacanta hadduu saaro, qofka barastaasi way ka tegaysay. Qofka indhoolaha haddii loo keeno uu gacanta saaro, indhaha ayaa u furmaayay Ilaahay idankiisa. Dadka bini aadamka waxay aqaladooda ku haystaan nebiga og ee dadka kale uga sheekayn kara buu ahaa. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam majmacii saxaabadu iyakoo meeshii fadhiya buu nebigu kor yimid oo wuxuu yidhi, hadalkaad lahaydeen oo dhan waan maqlaayey, waana sidaad tidhaahdeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa sidii aad tidhaahdeenoo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa Ilaahay khaliilkii, Muusa calayhi salaamna waa kaliimullah, Ciisa calayhi salaamna waa ruuxullah, alaa wa ina saaxibukum xabiibullah. Markaa buu nebigu yihi, dhegaysto imaqla, saaxiibkiinan Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaaha khaaliqee khalqiga abuurtay waa kii uu khalqigiisa ugu jeclaayo, ogaada buu rasuulku yidhi. Khaliilullah iyo xabiib raxmaan farqi baa u dhexeeya, culammadu yidhahdaan. Khaliilullah waa Ibraahim calayhi salaam, Ibraahim isagaa Ilaahay jeclaaday baa la yidhi, laakiin xabiibka baa la yidhi he Ilaahay baa Nebi Maxamed jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baana qur-aankiisa ku yidhi, walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahamat طaa'ifatu minhum an yudiluuka wma yudiluuna ila bianfusihim wma yaduruunaka min shay wacallama allahu calayka alkitaaba ma lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima.
Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Shaksiga bashariyadda ugu khayr badan ee ugu karaamo badan buu ahaa. Aayaddaa markay nebigeenna ku soo duldegtay, wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmadda Rabbigaa uu ku siiyey baa nebiga lagu yihi dadka uga sheekee. Markaa buu nebigu saxaabadiisa ku yidhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinka qiyaamaha ee dadku dhulka ay ka soo bixi doonaan, ee dhulku intuu dillaaco qof walba uu ka soo bixi doono, shaksiga ugu horeeya buu nebigu yihi ee dhulka ka soo baxaya buu yihi waa aniga. Deedna xaggayga midig baan daymoon, Abiibakar baa iigu xiga buu nebigu yidhi. Deedna xagga bidix baan daymoon, deedna Cumar baa soo bixi doona. Labadooda intuu nebigu labada gacmood qabtay buu ku yidhi: haakada nubcahu yowma alqiyaamati in shaa Allah. Aniga iyo Abibakar iyo Cumar qiyaamaha sidaasaan u soo bixi doonaa buu nebigu yidhi. Ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, khatiibuhum idaa ansituu, mubashiruhum idaa a'isuu, shaaficuhum idaa xubisuu, liwaau lxamdi biyadi yowma alqiyaama. Maalinka dadku ay aamusi doonaan ka u hadlaya buu nebigu yihi aniga calayh isalaatu wasalaam. Maalinka dadka la joojiye, la xabaaso, ee cadceedda halkaa inaga gubaysa qadra miil qofka bini aadamka madaxiisa la kor keeno, maalinka cadceedda bini aadamka madaxooga la dul saari doona buu nebigu yidhi, ka u ergeynaya khalqiga oo Ilaahay ku odhan doona: Ilaahw, khalqigana adiga abuuree, u naxariiso oo maaragtaane ha la xisaabo, oo kii jannada mutaystana jannada xaggeeda ha loo qaado, kii naarta mutaystana naarta dhinaceega ha loo qaadee, Ilaahw khalqigan maaragtaane ha laga dhaqaajiya meesha. Shaksiga odhani doone carshiga intuu hoos tago Ilaahay ammaan cid kale aysan hore u ammaanin loo furi doone ammaani doona baan ahay buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Mubashirahum idaa aysuu baa nebigu yihi. Maalinka dadku ay quusanayaan ka u bishaaraynaya waa aniga. Liwaau lxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka mahadda maalinta gacantayduu ku jiraa, faanaygama abuu nebigu yidhi. Wa ana akramu waladi aadama calaa rabbi walaa fakr. Waladka Aadam uu dhalay oo dhan shaksiga ugu darajo sarreeya ee ugu sayidsan buu nebigu yihi waa aniga, faana igama abuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, faana igama abuu rasuulku yidhi. Yar fadhiista adeer, yar fadhiista adeer, yar fadhiista, raalli ahaada. Maasha Allah, waan ognahay khayr baad jeceshihiin oo baalkan aad la kacaysaan aad duubaysaan, meelahaabaa laga duubaaye ka dhegaysta. Ilaahay khayr, qalbiga khayrka Allah inoo geliyo siduu sheekhu sheegaye. Waxaad moobeelka ku jira diin dadku ayay moodayaan. War diintu waa waxa adiga kugu jiraa diin la yidhahdaa. Salaadaad tukatay baa diina, qur-aanka intaad haysa baa diina, khayrkaad samaynaysid baa diina. Laakiin moobeelka ayaa wadaadadii o dhan culamadii muxaadaraadkooda laygu duubay, taasi diin ma noqonaysa ogow. Moobeelka shar iyo khayrba uu ka buuxaa. Marka insha Allah iska fadhiisto, meelaha ka dhegeysta, qalbiga Allah inoo furo. Marka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam sayidu waladi aadam buu ahaa. Isagaan markaa ku dayanaynaa, ayaa ku dayanaynaa hor, ayaa ku dayanaynaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatu xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Ilaahay caza wajalla waxa uu ina leeyahay rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay inagu sugnaatay kudayasho wanaagsan buu Ilaahay yihi, kudayasho wanaagsan. Shareecad buu nebigu la yimid ee dhamaystiran. Malagna ma ahayn, waa bashar, bashar buu ahaa. Qul inamaa ana basharu milukum baa la yidhi. Bashar inakoo kale inala mida buu ahaa. Oo haddaad adigu jiif u baahan tahay, isaguna jiifka u baahan buu ahaa. Haddaad cunno u baahan tahay, ka cunada u baahan buu ahaa. Haddaad dhar xidhanayso, dhar isaguba uu xidhay. Haddaad maaragtaane dad mujtamac iyo ehel iyo qaraabo aad lahayd, isaguna uu ku dhex jiroon mujtamacaas. Marka macnaha maxaa nebiga looga dhigay bashar baa la yidhi oo malaa'ig looga dhigi waayey? Laanna malaa'igta haddii laynoo soo diri lahaa oo la odhan lahaa malag ayaa nebi iyo rasuul layniiga dhigay ku dayda, malaa'igta kuma dayan karnayn. Waayo malaa'igtu waa nuuraaniyiin, shahawaaniyiin iyo kuma aha. Malaa'igta shahawaad lagumaba abuurin gudahooge, waxaa laga abuuray nuuro. Ilaahay daacaddiisay u abuuran yihiinoo Ilaahay maba caasiyaan malaa'igtu. Laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka malag haddii la yidhaha ku dayda, kuma dayan karayna maaragtana malaga. Laakiin waxaa lagaaga dhigay rasuul, nebi waxaa lagaaga dhigay bani aadam, shaksi bani aadama oo adigoo kale ah oo 9 bilood ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo reere ayuu lahaa, oo ubad ayuu lahaa, oo qaraabo ayuu lahaa, oo deris buu lahaa, oo uu baahnaa waxaad u baahan tahay ka u baahan buu ahaa. Waa jiifsataa, uu jiifsanayey.
Waan cunnaa uu cunayey, dhar baad xidhataa uu xidhanayey, reeruu lahaa, reeraad leedahay. Marka nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa murshid, waa mucallimkeennii, waa qudwadeennii. Isagaa la doonaya dadka muslimiintu inay ku daydaan. Maasha Allah, yar fadhiista insha Allah, ininkoo raalliya. Maasha Allah, yar fadhiista adeer, maasha Allah. Yar fadhiista, yarna aamusa dee. Waan arkaynaa inaad jacaylo dileed inaga muuqatee, laakiin shaydaanka lafdigiisu khayrkaa inuu jacaylada nagaga dhex daadin. Khayrka uu shaydaanku kaaga saaraa khayr baa la yidhi, khayr buu khayr kaaga saaraa. Marka ayaa inoo macalima sheega dee walaalayaal, rasuulkeennii dhahada dee sal l ayaa ku dayanaynaa rasuulkeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam, khalqan wa khuluqan. Abuurka Ilaahay baa jala wacalaa abuuray nabigeena sal alla alay wasalam bashar, laakiin khuluq baa Ilaahay siiye, wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq. Caaisha radia allahu canha baa la weydiiye o lagu yidhi, nebigu reerihiisa markuu la joogo muxuu qaban jiray, bal noo sheeg. Markaabay tidhi, bashar buu ahaa sidiinoo kale ah, kabta ka gooday buu nebigu iska tolan jiray, marada ka dilacday buu karkaran jiray, neefkiisuu nebigu maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda uu noo adeegi jiray, laakiin salaaddu hadday gaadha nebigu salaaddu u baxayay tidhi. Miskiin hadduu Nebi Maxamed u yeedho, miskiinka iskama weyneynin, uu la joogsanayey. Dumar meel fadhiya hadduu nebigu soo agmaro, sheeduu nebigu ka salaamayey. Dhallinyar yaroo meel ku ciyaaraysa nebigu hadduu soo agmaro, uu ku soo weecanay, wuxuu odhan jiray, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu buu nebigu odhan jiray. Ogaasyadu markay nebigeenna u yimaadaan, go-iisa sharaftanuu nebigu u dhigi jiru odhan jiray, haahunaa yaa Jariir, yaa Jariir, yaa Jariir, halkan soo fadhiisa buu nebigu ku yidhi. Markaabuu go-iisiibuu u dhigay. Markaabuu yaa Rasuul Allah, go'aaga iga qaad, ku fadhiisan kari maaye. Markaabuu nebigu uhi, ku fadhiiso go'ayga. Markaabuu saxaabada nebigu ku yidhi, idaa aataakum kariima qowmin faakrimuuhu, hadduu inii yimaado qoom ninka ugu karaamo badan ee ugu sharaf badan, ininkuna karaamay oo maamuusa buu rasuulku yidhi. Reemiigu markay u yimaadaan lahjaday ku hadlaan buu nebigu kula hadlayey. Islaan baa jiraysa magaalada Madiina ku nool oo khalal caqliya uu ku dhacay, khalal caqliya, maskaxda wax ka qabtaa la yidhi. Maalin maalmaha ka mida nebiga u yeedhay, yaa Moxamed. Markaabuu nebigu uhi, labayk, soo bax bay ku tidhi. Uu u baxay nebigu sal alla alay slam. Markaasay gacanta qabatay nebiga, uu iska raacay. Markaabuu nebigu weliba ku yidhi, halkeen isla kaa taagaa? Markaabay tiri, xaggan ii joogso. Markaabuu nebigu la joogsaday. Waxaa la yidhi, ilaa ay ka tidhaahda iska soco, nebigu kama soo socon baa la yidhi. Subxaan Allah, bal akhlaaqda nebigeena eega sal alla alay wasalam, ma cadhoonayn. Hadduu yimaado uu majmac saxaabadoo meel fadhida uu yimaado nebigu, looma kacay nebigeena sal alla alay slam, waayo saxaabadu waxay yaqaaneen inuu nebigu kicidda loo kacayo la weyneynaayo inuu dhibsanayay bay markaa ayay garanayeen. Deedna umay kacayne, saddex jeer buu nebigu ohan jiray, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Deedna markaa bay u jawaabayeen. Hadduu kelmad uu saxaabada kula hadlayana, saddex jeer buu nebigu kelmaddaa ku celin jiray si dadku kelmadda ay uga fahmaan. Waayo hadalkiisu waa cibaado, hadalkiisu waa diin, dhaqankiisu waa diin. Waxa uu nebiga hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen ee nebigu uu raalli ka noqday baa diin noqday, iska daa wax kale. Ila sunnadu waa saddexda: taqriir, wax Nebi Maxamed sal ly slam hortiisa lagu sameeyey uu nebigu u qiray, iyo ficil nebiga laga arkay oo ka sugnaaday, iyo qowlu nebigu ummadda u sheegu yidhi sidaa sameeya ama sidaa ha samaynina. Sunnada nebigu saddexdaasay u kala kacdaa. Gacmihiisa, gacmaheenna qaabkaan u isticmaali lahayn buu nebigu noo sheegay. Saxaabadu waxay odhan jireen, waxlii wixii wanaagsan nebigu gacanta midig buu isticmaalayey. Hadduu maaragtaane qofuu lacag siin wax siinayo, midigtuu ku siinayey. Hadduu ka qaadanayo, midigtuu kaga qaadanayey. Hadduu musaafaxaynayey, midigtuu ku musaafaxaynayey. Hadduu dhar xidhanayay, midigtuu ku horraysiin jiray. Hadduu qubaysanayay, midigtuu ka bilaabi jiray. Maalintuu nebigeennu timaha uu iska xiirayey, Dhafoorkaa midig buu nebigu u dhiibay ninkii timaha ka xiirayay. War xaggaa ka bilaab buu ku yidhi. Nolol hadduu cunaya midigtuu ku cunayey, hadduu cabayo midigtuu ku cabaayey, hadduu seexanaya midigtuu u seexanayey. Dhakhtarada zamankan maanta casriga, cilmigan casriga ee aalaadkan ay wax ku iktishaafeen, waxay ay kula taliyaan dadka habeenkii jaanibka midigta u seexday bay dhakhtaradu leeyihiin. Dhakhtarada ku nool Almaniya iyo Amriika iyo Oroba waxay shacabkooga kula talinayaan midigta u seexda bay leeyihiin. Waayo, waxaa loo ogaaday qalbiga bini aadamku xaggan uu ku yaallaa. Haddii bidixda loo seexdo, qalbiga bini aadamka culays baa ku dhacaya, culays. Deedna dowraanka damka dhiigga wareegaya, ilaa qalbigu waa bam, dhiigga ayuu garaacaa, dhiiggaasaa markaa jirkoo dhan waraabinaya. Hadduu qofku xagga bidixda u seexdo, qalbiga markaa culays baa fuulaya, culays. Deedna dowraana dam dhiiggii markaa si fiican u wareegi maayo. Waxau qofkaasi halis u yahay bay leeyihin dhakhtaradu, qofkaasi inuu xanuun la soo kacaa ee midigta caafimaad badane, midigta u seexda bay hadda gaaladu leeyihiin. Inankana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam cilma alwaxyi, wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid maaragtaanay ku hadla ma ahayn hawadiisa, hawadiisa nebigu kama hadlayne. Waxa uu nebigeennu ku hadlayay waa waxyi, Ilaahay baa u waxyooday. Marka uuna leeyahay war midigta wax ku cuna, midigtana wax ku cabba, bidixda miyaa? Bidixda waxa uu nebigu uhi shaydaankaa ku cuna ku cabe, ha u isticmaalin nebigu uhi cunadii cabka midigta. Dhakhtaradii iminkay ku leeyihiin gaaladu midigta isticmaala. Barigii hore gaaladu markay saxaroodaan ay warqado iskaga bi'in jireen, warqado. Bari dhexdaayoon waddanka Jarmalka aan tegey, waxaan galay gas station, halkan baabuurada gas stationka gaaska lagaga shubto. Markaan istaagnay ee shidaalkii lanoogu shubayey ayaan tuwaaleedkii ayaan galay. Markaa gas stationku uu lahaa waxaan ugu imiday baambadihii, qasabadihii iyo abaariiqdii biyaha oo loo dhigay. Markaasaan ku yidhi, warniyow, gaaladu warqado isticmaali jireene, waa maxay qasabadahan biyaha ay ku wada xidheen dhulka, huteeladii iyo maaragtaane meelihii ummaddu ay ku kulmayso o dhan tuwaaleedka la isticmaalaya biyaha loo isticmaalaa? Waxaa la yidhi dhakhtaradii waddankan waxay shacabkooga kula taliyeen, waxaan ogaanay xanuunada cawrada iyo duburka ku dhaca dadka muslimiinta kuma badnee, gaaladay ku badan yihiin. Waxaana u sababa markaan ogaanay ay muslimiintu intaa uga caafimaad qabaan, gaaladuna intaa ay uga xanuun badan yihiin, waxa weeyaan waa warqadaha aad saxarada iskaga bi'inaysaan. Muslimiintuna biyo ayay ku dhaqaane, biyaha ha lagu dhaqa bay leeyihiin, biyaha ha lagu dhaqa saxarada. Markaasaa huteeladii baad galaysaayo cuntadaa lagu soo dhigayaa. Awal malqaacdaa la dhigaya, malqaacdo iyo tan kale shookada la yidhahdo. Hadda waxay ku leeyihin mee faraha dhaqda, waayo farahoo la dhaqdaa caafimaad laga arkay. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa inoo jideeyo oo yidhi, midkiin markaad cuntada cunaysaan biyo xagga sare inagaga yimida gacmihiina ku dhaqa. Markaad cuntada cuntaanna buu nebigu yidhi faraha biyaha ha gelina, hana iska masixine, ka murdiya buu nebigu yidhi, ka murdiya, waxba ha ku reebina gacmihiine. Gacantan bay ku leeyihiin dhakhtaradu waxaa ka imanaya difaac, waxaa ka soo baxaya dufan, dufankaasaa markaa jidhkeenna galaaya. Dufankaasi markaa wuxuu noqonayaa difaac, defense, xanuunada adduunyada dadka ku dhaco dhan buu kaa ilaalinaya. Xanuunkan maanta adduunyada ku dhacay cuquubada waa cuquubee muslimiinta uu ku yaryaho, gaaladuu ku badan yahay. Muxuu muslimiinta ugu yaraaday ma taqaanaa? Waa gacmaha ay dhaqanayaan, waa gacmaha ay leefleefayaan, waa gacmaha ay meedhanayaan, waa weysada ay weysaysanayaan, waa tahaarada ilaalinayaan. Maadaama diinteenna islaamku ay leedahay altuhuuru shatru liimaan, tahaaro qaadashadu baa nebigu yidhi waa iimaanka barkii weeyaan. Markaa tahaaradii maadaamay diin ay noqotay, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, taasaa markaa ina difaacaysa oo xanuunada inaga difaacaysa. Allah ina fahamsiiyo. Taraktu fiikum amrayni ma in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abada, kitaabu ullahi wa sunnatii. Laba shay baan dhexdiinna kaga tegey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba shay baan dhaxal waaweyn baan iniiga tegey. Haddaad labada aniga dabaday aad qabsataan buu nebigu leeyahay, weligeen iyo allihiin ma lumaysaan buu ma lumaysaan, ma lumaysaan. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Aaway kitaabkii, aaway sunnadii, aaway dhaqankii islaamka, aaway dabeecaddii nebigeenna, aaway ku dayashadii rasuulkeenna? Dhallinyaradeennu ayay ku dayanayaan, gabdhaheennu ayay ku dayanayaan, madaxdeennu ayay ku dayanayaan. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad madax tahayna Isagaa mathal kuu ah. Haddaad dhallinyaro aad tahayna, Nebi Maxamed baa mathal kuu ah. Haddaad maalqabeen tahayna, Nebi Maxamed baa mathal kuu ah. Qaa'idul acdam buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, hogaamiyihii weynaa buu ahaa nebigeennu. Dhinac walba Nebi Maxamed in lagaga daydo waa u qalma rasuulkeennu. Mucaawiya radia allahu canhu khilaafadiisii dowlat lamawiya bilowgeedii markaasay bilaami doontaa. Dowlat lamawiya Mucaawiya ka bilaabataa, Marwaan alximaarna way ku dhammaataa bay culimmadu yidhahdeen. Dowlat nabawiyana waxay ku dhammaataa Xasan ibni Caliy. Mucaawiya markaa xilligiisi waa xilligii boqortooyada ayaa bilaabantay. Deedna gaalada, madaxda gaalada ayaa Dimashq, maadaama caasimadda islaamku Dimashq ay ahayd, madaxda ayaa u imanaysay. Abu Darda ayaa markaa magaalada Dimashqna ka ahaa waali. Markaasaa madaxdii iyakoo la cuntaynaya, saxaabiga Abudarda luqmadu afkiisa ku sii waday baa dhulka kaga dhacday. Markaasuu ka daba tego, ha qaadatid buu yidhi. Nin la fadhiyey baa ku yidhi, war nima madax caddaan ay nala fadhidee, luqmadaa dhulka ku dhacday iska dhaaf buu ka yidhi, ha qaadanin. Markaa buu yidhi, aatruku sunnata xabiibii lihaaulaa'i alxumaqaa, sunnihii xabiibkayga calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii nebigayga aan ka dhaxlay, miyaan doqomiintan meesha aad iskugu keenta aan u dhaafaa buu ku yidhi. Wallahi inaanan daynayn buu yidhi. Maanta muslimiintu diinta way ka faanayaan, asxaabu rasuulillaahina diinta islaamka way ku faanayeen. Wadaadnimada waan ka faanaynaa maanta. Ma sheekhiibaa waad ka faanaysaa? Ma gabadhii asturnayd ama waad ka naxaysaa? Ma gabadhii reer magaalada haddii la idhahdo, haa, gabadh reer magaalada baa lagu odhanaya. Ma ninkii ilbax ahaabaa waa ilbax fanaan. Diintaada ha ka faanina, diintaada ku faan insha Allah. Dhahada ayaa u diyaar inuu dhaqanka islaamka ku faano. Muslim baan ahay anigu. Maxaan ahay? Muslim. Marka islaamnimadaasi waa inay nolosheenna ka muuqataa, mujtamaceenna waa inay ka muuqataa, meheradeenna waa inay ka muuqataa, aqaladeenna waa inay ka muuqataa, ubadkeenna waa inay ka muuqataa, tijaaradeenna waa inay ka muuqataa. Magaalada marka la soo galo waa in la yidhahda, wallahi magaalada dadkeygu waa wada muslim. Say muslim ku tahay? Gabdhihii way asturan yihiin oo aqaladay fadhiyaan, dhallinyaradiina garhka iyo khamiiska ayaa u xidhanoo masaajidaday camirayaan, odayadiina safka horay ku jiraan, ardayduna qur-aankay xafidayaan, cilmi sharcigana way baranayaan, madaxdooduna culammaday ku xidhan tahay. Deedna ummaddani waa in la yidhahdo ummaddani waa ummad islaama insha Allah. Dhahada Islaam. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Xasan Al-Basri raxmat ullaahi calayh ayaa odhan jiray, iimaanku wax la sheegta maaha, wax lagu xaroodo lagu faanana maaha. Iimaan baan leeyahay, mumin baan, wax afka laga sheegta maaha, wax la tamaniyena maaha. Iimaanku waa nuur qalbiga gala weeyaan, camalkuna uun ka markhaati kaco inaad tahay qof mu'min ah. Inaad mu'min tahay camalkaagaa laga garan, inaad gabadh mu'minada tahay camalkaagaa laga garan, inaad muslim quman tahay camalkaagaa laga garan, inaad maaragtaani ahlulmasjid tahay camalkaagaa laga garan. Islaamnimadu wax la sheegta maaha, qabiil maaha. Islaamnimadu waa dhaqan. Soomaalinimada qabiila, soomaalinimadu waa maxay? Waa qabiil. Soomaalida dhaqan maaha, waa qabiil weeyaan. Dhaqanku waa diinta islaamka. Ayaa tahay? Soomaali baan ahay. Iyaad ka tahay? Ree hebel baan ka ahay. Waa litacaarafu. Laakiin islaamnimadu ree hebel mahayna, ogow. Islaamnimadu waa dhaqan la sheegto weeyaan, waa dhaqan lagaa arka adiga. Masaajidkii nabigeenna sal alla alay wasalam nin baa soo gala gaala, markaasuu yidhi, aawaya qur-aankiini, kitaabkiini aawaya muslimiinay, aawaya kitaabkii? Zamanka musxafka lama soo qaadin. Inaku maanta haddii la kitaabkiini aawaya, in yar maad fadhiisatiina ininku. Maasha Allah, yar fadhiista insha Allah, khayr baa naga muuqday. Hadalku inima soo gaadhayo ya si fiican buu nii soo gaadhaya. Markaa yar fadhiista insha Allah, in yar baa inoo hadheen. Markaasaa la yidhi, qur-aankiinii aawaya? Nin gaala ayaa yimid oo aawa kitaabkii qur-aanka ahaa? Inagu maanta waxaa laga yaabaa gaal hadduu ina weydiiye kitaabka, Waan u soo qaadaynaa musxafka, waan tusaynaa, laakiin zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo zamankii saxaabada musxafku ma qornayn, laakiin musxafku meeshuu ku qornaa waa meeshee? Nolosha muslimiintu musxafku ku qornaa. Qur-aanku muxuu kaa yidhi? Been ha sheegin, been ma sheegayaan. Qur-aanku waxuu kaa yidhi ballan ha baaji, ballanta ka bixi maayaan. Qur-aanku waxa uu leeyahy jaarkaaga ha dhibin, jaarkooga dhibi maayaan. Qur-aanku wuxuu yidhi waalidkaaga ha dhibin, waalidkooga ma dhibayaan. Qur-aanku waxa uu ku yidhi Ilaahay maaragtaane keyrkii ha caabudina, Ilahay keyrkii ma caabudeen mana baryayaan. Ummat alqur'aan. Faqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Aayaddaa maalintay soo degtay, gaalkii weynaaye la odhan jiray Cuqbata binu Abi Mucayd ayaa casumad buu sameeyey magaalada Maka dhexdeeda. Waa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo saaray ee dacwadda islaamku ay ahayd maaragtaane hariib bay ahayd. Dacwadda islaamku hariib bay ahayd oo way yarayd. Markaa berigaana magaalada Maka shaksiga ugu sharaf badan magaalada Maka ee dadkoo dhan ugu jecel yihiin ee la rumeeyey hadalkiisa ee ammaanada lagu aamino wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Markaa nin Qurayshiya oo reer Makaa markuu casumad uu samaynayo, shaksiga ugu horeeyo casumadda uu u sheegi jiray wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa gaalka Cuqbata ibnu Abi Mucayd la odhan jiray, Cuqbata ibnu Abi Mucayd, wuxuu sameeyey markaa maadaamuu casumad uu leeyahay, shaksigii ugu horreeyuu ka bilaabay casumadda wuxuu noqday nebigeennu. Markaa u bandhigo, wuxuu uhi: "Maxamedow, casumad baan leeyahay, igala soo qayb gal," buu yidhi. Markaa buu nebigu uhi: "Marxaba." Waa markii u horreysay la yidhi nebiga lagu yidhi: "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin." Ay dacwadda islaamku magaalada Maka qariib ay ku tahay, qariib ee nin alliya ninkii islaamana la dhibayo, la cadaabayo, ayuu ninkani casuumad sameeyey. Ninkan gaalka ee mushrika waxaa casuumadiisii ugu horraysa u bandhigana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebigeennu wuxuu ahaa magaalada Maka mujtamaca ku nool shaksiga ugu dabeecadda wanaagsan buu ahaa, ugu runsheegsan buu ahaa, ugu ammaano fiican buu ahaa. Saadiq almasduuq bay Carabta odhan jireen, runsheegihii la rumaysanayey buu ahaa. Moxamed alamiin bay odhan jireen, Moxamedkii ammaanada lahaa buu ahaa. Maadaamuu nebigu ahaa shaksiga ugu sharaf badan Quraysh, casuumadda shaksi u horreeya loo sheegay waxa uu noqday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu yimid oo dadku weliba ugu soo horreeyeyba. Inanku maanta waxaa laga yaabaa ballanta ma ilaalino. Ballanta ninka ilaaliyana waa muumin, qofka ballanta baajiyana waa calaamatu nifaaq baa ku jirta. Aayat lmunaafiqi halaath, calaamaadka qofka munaafiqa lagu garta nebigu wuxu uhi waa saddex. Markuu sheekayn been buu ku sheekeeyaa, marka la ammaanana ammaanada u khaa'imaa, markuu ballan qaadana ballanka wuu ka baxaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin: wa idaa khaasama fajara. Hadduu doodayana buu nebigu yihi hee been iyo xaqdarru ku doodaa buu nebigu yihi qofkaas. Calaamaadkaasaa munaafiqiinta lagu yaqaanaa. Calaamaadka muuminka lagu yaqaanana waa cagsigeyga. Hadduu ballan qaado muuminku ballanta u ilaaliyaa, hadduu sheekayna runun buu ku sheekeeyaa, haddii ammaano loo dhiibtana ammaanada loo dhiibtay sidii loogu dhiibtay baa loogu yimaada qofka muuminka. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaalinaya maaragtaane ballanka uu ninkaa la galay, ballanka uu ninkaa la galay isagoo ilaalinaya, dad hortii buu nebigu yimid meesha laga qadaynayey. Markaasaa mujrimiintii Qureysheedna way gadaashiisay ka yimaadeen. Abaa Jahal baa yimiday, Cuqbaa yimiday, Shay baa yimiday, Rabiicaa yimiday, Waliid binu Muqiiraa yimiday, gaaladii waaweyneyd oo dhan baa timiday. Maralii markay arkeen majliska nebigeennoo fadhiya calayhi salaatu wasalaam, ayay ninkii gaalka ahay casuumadda fidiyey ku yidhaahdeen: "War ma annaka iyo Muxamed baad meel iskugu kaaya keentay?" bay ku yidhahdeen. "Miyaanad ka warqabin aniga Moxamed waxa naga dhexeeya?" "Waan ka warqabaaye, laakiin Maxamed nin la dhaafi kara maaha, waayo magaalada Maka waa shaksiga ugu sharaf badan weeyaan, ee ugu ammaano fiican weeyaan, ee ugu runsheegnimo badan weeyaan." Waa cajiib akhlaaqdaada wanaaggeega inuu qof kuu muslima uu kuu qiro way fiican tahay, laakiin waxaa ka sii cajo badan qof aad cadowgaaga ah inuu akhlaaq wanaaggaaga uu kuu qiro, taasaa ka sii cajo badan. Markaasay kaceen nimankii Quraysheed iyakoo cadhoonaya, yidhahdeen: "War waa ka kacaynaa meesha annagu, waayo imaa Muxamed imaa annakana dooro. Imaa Maxamed ood meesha ka saartaa, weliba seed uga saaraysaa? Waad caayi, hortayada ayaad ku caayi, qandhuufna waad ku tufi, weliba waad bahdili oo waxaad odhanaysaa Anuu kuuma yeelanay, meesha ii dhaafaad odhanaysaa, imaa annakaa dareerayna. Markaasuu yidhi, war ininku ha iga dareerinaya, isagaa fudude, isagaan saariya, ii kaadiyey buu yidhi. Sidii ay ka dalbeen buu nebiga hortooda ku sameeyey gaalkaas. Bal ka waran bahdilaadda intaa leg nebiga loo geystay. Maxaa nebiga maalinkaas sidaa loogu bahdilaya ma taqaanaa? Waa sida aniga iyo adiga diinta islaamku noo soo gaari lahay darteed ayaa nebiga loogu dhibayey. Aniga iyo adiga dartaa iyo dartay ayaa nebiga loo ihaanaysanayey. Waayo markiisii hore intaan nebinimada la saarin sharaf iyo karaamuu iska lahaa, laakiin maalintuu yidhi nebi baan oo rasuul baan ahay oo Ilaahay baa caalamka ii soo diray oo dadka adduunyada ku nool baa risaalada gaadhsiinaya, maalintuu nebigu yidhi ayaa wixii dad adduunyada jooga nebigeenna ka wada hor yimaadeen. Isagoo lilmadu ay ka daadanayso ayuu nebigu ka baxay aqalkii sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qur'aankaa la socda nebiga, qur'aankaa la socda, waxyigaa ku soo degaya. Markaaba qalbigiisa ayaa laga bi'inayaa murugta la soo daristay. Qur'aankaa markiiba soo degay: wa yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula, waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwa min almujrimiina, wakafaa birabbika haadiya wanasiira, wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Wadkur baa nebiga lagu yidhi, xus, xasuusnow, maalin baa imani doonta baa nebiga lagu yidhi, daalimka adiga aqalkiisa kaa soo saaray inuu adiga wax ku yeelay buu moodayaa. Daalimka iyo daalimiinta ka dambaysa oo dhan maalin baa imani doonta baa Ilaahay leeyahay, farta ay dhexda ka qaniini doonaan, farta intay dhexda ka qaniinaan bay odhan doonaan, ay ku calaacali doonaan: way maxaa Muxamed u raaci waayey dariiqadiisii? Way maxaa Nebi Maxamed ugu dayan waayey? Way maalinkii iyakay doon iska saaro maan isaga la soo hadhaa, maan hadalkiisa rumeeya, maan diintiisa raaca? Maalin bay ku calaacali doonaan baa Ilaahay yidhi. Kee? Ku kasta oo daalima, ku kasta oo daalima. Maxaan Abaajahal uga dhiganaya saaxiib? Maanta innaka walaalayaal, dhallinyaradeenna, mujtamaciinan dhallinyar baad u badan tihiin, wiilal ubadkayga ladaa aad u badan tihiin, gabdho hablahayga ladaa aad u badan tihiin. Walaakiin waxaa murug nagu haysa maanta dhallinyaradeenii maanta ayay ku dayanayaan. Ma nebigoogii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ku dayanayaan, mise maqduubi calayhim waladaaliin bay ku dayanayaan? Ma dad Ilaahay u cadhooday oo la yidhi cadho Ilaahay baa ku dhacday, iyo nasaaro la yidhi way baadiyoobeen oo way lumeen oo xaqii way ka waadeenoo caqligoogiiba kuma socdaan dad la yidhi, miyay ku dayanayaan maanta dhallinyaradeenii ayagoo ka hadhay hadigii nebigooga calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa nebiga Ilaahay ku yidhi, wa qaala arasuulu, markaa buu nebigu yidhi: yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, ummaddaydii, qoomkaygii Quraysheed qur-aankaa way ka hijroodeen, jeesjees bay ka yeesheen, barashadiisii way ka dheeraadeen, ku dhaqankiisii way ka dheeraadeen, isku xukunkiisii way ka dheeraadeen, aaminaaddiisii way ka dheeraadeen, ku camalfalkiisii way ka dheeraadeen. Markaasaa Ilaahay nebigiisa ku leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiin. Mujrimiintaasi ummadaada way ku jiraan, laakiin adiga kuguma koobna baa Ilaahay ku yidhi. Nebiyadii horta diinta aan u soo diranayba mujrimiin bay iyakuna cadowye mujrimiin ee lahaayeen baa Ilaahay yidhi, annakaan u yeella baa Ilaahay yidhi. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Adiga miyaa? Ilaahay baa kugu filan baa lagu yidhi. Ilaahay baa ku hadaynaya dariiqa xaqa, Ilaahay baa kugu ridaya. Gargaar haddaad u baahatana Ilaahay baad haysataa, kuma dhibi karayaan, kuma taaban karayaan. Wallaahu yacsimuka min annaas. Inay Qurayshi dhib kuu geysata ha ka filan, waayo adiga Ilaahay baa ku ilaalinaya baa nebiga laga yidhi. Yaa ilaalinaya? Nebigeenna ayaa ilaalinaya. Haddaan Ilaahay amarkiisa qaadanno oo dariiqadii nebigeenna raacno calayhi salaatu wasalaam, inankan ayaana ilaalinaya markaas? Ilaahay baana ilaalin. Marka haddii maanta adduunka dusheeda 60-kaa sano qofka Nebi Maxamed sunnadiisa hadigiisa raaci waaya.